Fataalaa aba madaragtay Maraykanku u fataalaa, aba Etoobiya u fataalaa, aba madaragtay China. Waxa weyn etiketka marka reer Jabuutina markaas isma weydiinayaan wana war qofkana dhe muxuu fataalayaa, xaguu ka shaqeeyaa? Horta ninkan Dabarkaale hadduu wax fataalayo, xaguu ka shaqeeyaa? Jabuuti halkuu ka shaqeeyaa? Wasaaradeeya meeshuu ka shaqeeyey? De commerçant buu ahaa ninkan, beec mushtar buu ahaa. Okay, isaga marka inuu Cumar Geelle fataalnimadiisa dee Canfaroo dhan buu haystaa oo cagabaa oo fataalis. Adigu raggii shoog bay ku noqotay, raggii shoog bay ku noqotay. Maxaa dhacay marka? Waa sidimangala marka anigu dhegeystaan, anigu waxaan nii hayaa lacag, waxaan nii hayaa ciidan, waxaan nii hayaa siyaasad, waxaan nii hayaa fikrad, waxaan nii hayaa Soomaali. Diyaar baan nii nahay, waxaasoo dhan baan nii hayaa. Oo seed noogu haysaa? Anaa wala garanaya meeshay joogaan, anaa wala garanaya meeshay joogaan, anaa nii keenaya. Way seegeen, way eegeen, waxay dhaheen: "Haddaba Cabdallow, waan ka soo fikiraynaa. Adigu iminka xaggeed joogaysaa? Maad nala joogaysaa mise waa maya?" Baan anigu nilama joogayey, anigu Aadiis baan tagayaa. C'est pas grave, insha Allah. Anigu Addis Ababaan tagayaa, Addis Ababaan maaragtay nii fadhiisanayaa oon wax nigala qabanayaa. Bas iyagu markaas waxay lahaayeen: ninkan hadduu nala joogaayo, on va l'éliminer, waan dilaynaa oo dee annaku khatarna gelinayaa taabeed. Laakiin nin kule waan soconayaa oo Aadiis baan tagayaa, waanan ka qayb galayaa, furuudkan waan ku jiraa, oo anigu markaas rag baan hayaa maaragtay oo Samaroon iyo Ciise iyo qolo walba yaan gacanta ku hayaa. Way yaabeen. Mid baa dhacday marka. Waan ka baxay subaxii dambe, baabuur baa lay saaray, waan baxay ilaa iyo maaragtay waxaan tagay Celidaar. Nagama dheerin Celidaar baan. Celidaar markaan tagay, war baa layga daba diray, war baa layga daba diro. Waxaa loo diray Canfartii meesha joogtay, Canfartii nabad sugidda. Ina markaas reer Cali Mirax baa gacanta ku hayay. Reer Cali Mirax iyo anigu waxaan wala joognay Soomaaliya, Boorama. Waraggan Boorama wala joognay ee aan saaxiib ahayn, walaalahayn, carruurtoodii iyo raggoogiiba magaalada xakuma, dhulkoo dhan xakuma. Markaabaa loo sheego mid maaragtay Caarif layraa, Ilaahay naxariisama kuwu dhintee, Caarif layraa yaa laga yidhi: "War raggaa u tago, waxaad ka tiraahdaa Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa fataalka Ismaaciil Cumar Geelle, Ciisuu fataalayaaye, qabtoo xidha, qabtoo xidha." Raggii Canfartii baa loo sheegay ayo Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo muxuu yahay, Ciisuu fataalaayo oo Ismaaciil Cumar Geeluu fataalaayo, ha la qabto. Way qosleen, way qosleen. Waxay yidhaahdeen: "Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa naqaanaa, ma nin kale mise Dabarkaale? Dabarkaale waa naqaanaa, wuxuu yahay waan garanaynaa." Waxaa lai soo diray in adeerkay, Ilaahay u naxariistay, uu dhintay, Gado yaa la oranayay, Doctor Gado yaa lai soo diray oo meeshaa deegaanka xukumay. Markaa wuu yidhi: "Cabdallow, war baan ku hayaa, mon cousin, raggii saaxiibada ahaa ee furuudka, Ugure Kifle iyo Jean-Marie iyo Caligeliyo, raggii waxay ku leeyihiin Dabarkaale waa inuu Cumar Geeliyo Ciisuu fataalaaye ee meesha laga qaado oo xabsi ha la geeyo." Annaku waan qosolnoo, waxaan idhi: "Raggan maxay wadaan? Annaku iyakaan baadhaynaa, iyakaan baadhaynaa oon ku daba jirnaa. Dagaalkan iyo waxaanay wadaan xaggay u socdaan baan eegaynaa." Marka Cabdallow, waxaan ku leenahay halkan dee khatar baad ku jirtaaye, ragganna iskuma hadlayn kara side waa kaas baritooda baabuurkaa raac, Addis Ababa iska tag, abba Asicito tag, Asicito ilmaadeerada baa wala jooga, tag. War Aadiis baan u socdaa baan yidhi. Bes haddaba Aadiis ka tag, bal aan eegna raggan waxay wadaan. Arrinta saabay ahayd. Waa midoo kadib markii dambe shaqadii aan qabtay, waxaan u keenay saddex enetre oo raashina. 6 bilood bay cunaayeen raashinkaan u keenay: bariis, sonkor, shaah, waxaasoo dhan, saliid. Waxaana maragaygaa rag imanka Gadabursiye Saaqa oo jooga Canada Montreal iyo Toronto jooga ya aba Quebec oo macallimiin haa oo maaragtay lagu qabtay ina doora maxaabiis ku haa iyo barh maaragtay laga qaaday randa oo halkaa la geeyey oy fruitku ay hayeen oy gaaja dishay. Anaa u keenay raashinkii iyo cuntadii ay cunayeen intii maaragtay ay la liberanayeen, la sii daynayeen. Saddex baabuur oo raashina, 1,500,000 oo bir yaan madaragtay aan ku caawiyey fruitka oon muddo madaragtay gaaban oo bilya bara aan ku soo qaaday. Meeshaan ka soo qaaday iyo ciddaan ka soo qaaday iyo dadkaan ka soo qaaday, dee waxa weeyaan abaalkoogii looma celin. Kadib maxaa dhacay? Merci walaashay, waad mahadsantahay. Juste pour répondre à ta question, la guerre civile, non, c'est pas ma devise, c'est pas ma tasse à thé. Je ne suis pas pour la guerre civile parce que on vit dans une guerre civile depuis 45 ans. On est dans une guerre civile. Merci ou non. Marka dans ce contexte-là, waxaan kuu sheegayaa walaal, haddeertolo anigii kuu sheegay ku yidhi plan A iyo plan B baa jira. Plan A waxa weeyaan raggan ninka soo doortay ee taliska Jabuuti gacanta ku haya, hadday nabad doonayaan waa inay nagu soo wareejiyaan. Oo weliba anigu waxaan yidhi maaragtay dhowr bilood ka hor, ninka 3 bilood haynaya, 3 bilood haynaya waa Xasan Madoobe. Bal dhegeysta, waxaan leeyahay on n'a pas besoin de maaragtay ina Xaddi, on n'a pas besoin de Jaamac Ali Gele, on n'a rien à foutre. Waa Xasan Madoobe. Xasan Madoobe hadduu passationka sameynayo, on peut négocier et on peut faire maaragtay table rase wixii dhacay iyo wixii jiray, parce que wax weeyaan aniga nii sheegay 200 oo nin waxay sameeyeen, ay boqolaal iyo kumayaal ay dileen. On va sauver 800 000 bonhommes, 800,000 oo qof oo reer Jabuutiya iyo deegaanka ah, naftaa baan badbaadinaynaa. Marka qasab bay nagu tahay markaas inaan anigu aan Xasan Madoobe inaan la hadlo, marka isagu dowladdiina wuu garanayaa, nabad sugiddiina wuu yahay, wuuna garanayaa inaan xunnahay, inaan tuugnahay, inaan beenlownahay, wuuna ogyahay. Annagu isaguna waan garanaynaa. Marka isaga meel layskugu yimaado oo laga wada hadlo oo lagu heshiiyo waa la gaari karaa. Parce que waxa weeyaan ça sert à rien inaan dagaal galno. Laakiin haddii Xasan Madoobe la dhegaysan waayo oo Xasan Madoobe la diido oo la doorto oo siday ku wadeen iyo siduu doonayo isagoo iyo qabiilkii sheekadu ay noqoto maaragtay Abubakar Cumar Xadi baan maaragtay ka dhiganaynaa futur président, obligé markaas Ubaxteeriis, on est obligé inaan markaa plan B-gan keenno oo ah in aan ciidanka iska celinno. Marka annaguna markaas aan qoriga qaadanno oon ummaddeeda kicinno, reer Jabuuti, Ciise, Gadabursi, Canfar, Carab, tous, oo aan ciidanka aan nagama qaadanayso waqti. Waa nin sheegay ciidanka Jabuuti maalinta la iska hor yimaado wax nagama qaadanayso. La guerre, elle va durer moins d'une semaine, je vous le dis sincèrement. Toddobaad laislama gaadhayo. Wayna baxsanayaan. Xaggee u baxsanayaan? Xaggee u baxsanayaan? Ma City bay tagayaan? Waan soo qabanaynaa. Ma waxay tagayaan Somaliland? Waan soo qabanaynaa. Ma badday raacayaan oo maaragtay Yamantay ka baxayaan? Waa la soo qaban. Marka meelay u baxaan ma jirto. La seule condition sine qua non waxa weeyaan in ay madaragtay miiska soo fadhiistaan. Ninka keliyaate aan la hadli karo aba ninka keliyaate aan wax la qabsan karno ee wax ka go'i karaan oo wax goyn kara hadday raggan ay ka hadhaan waxa weeyaan waa Xasan Madoobe. Je vous dis, Maxamed Jaamacow, Colonel Maxamed Jaamacow, Zakariyow, ragga kalow, waar ninka keliyaatee ni sauveyn karaa, ninka keliyaatee ni sauveyn karaa, moi je vous le dis, c'est Xasan Madoobe. Wuxuu doonaa sameeya Xasan Madoobe, wixii la doonaa laga sheego. C'était le chef de la sécurité. Waa mid, mais il a été mal exploité. Il recevait des ordres de Ismaïl Omar Guelleh et de Khadra et toute la mafia.
Et il pouvait rien faire d'autre d'exécuter les ordres. Sinon, c'est lui-même yaa qoorta laga goyn lahaa, sidii Qaraf looga geeyey qoorta ee loogu dilay maaragtay if iyo aakhiro. C'est clair et net. Marka il avait pas le choix. Ilaahay u naxariistay islaantiisa, waad garanaysiin. Qarafna Ilaahay u naxariistay, Maxamed Idriis Qaraf Ilaahay u naxariistay, waad garanaysiin. Islaanta maaragtay, Ilaahay u naxariistay maaragtay Xasan Siciid Kheyre yaa ka dhigay dépressif, yaa waalay, yaa Xasan Madoobe yaa halkaas soo gaadhsiiyey. Si Khadra waa Khadra, 100 jeer baan ka hadlay cajiradahayga. Merci Ubah, merci Ubah. On reste en contact et Inch'Allah très bientôt waad arki doontaa hadduu Ilaahay khayr baa imanaya. Aduu ha iga dheeraan, hadduu Ilaahay ha iga dheeraan. Je te dis bon week-end et je te fais un gros bisou. Hadduu Ilaahay jiro joog walaa nolow hadduu Ilaahay waan kuu soo duceeyey, adna ii soo duceeyey. Marka saa daraaddeed ninka kala hatay ee reerkan Mamaasan sooveyn karaya, wallahi baan igu dharanaya, waa magac Ilaahay, waa Xasan Madoobe, waa Xasan Saciid Kheyre. Ninka kala hatay ee aan madaragtay aan Jabuuti badbaadin karaa inaan dagaal gelin waa Xasan Madoobe. Xasan Madoobe markaas Mamaasan ma u daynayaan inuu madaxweynaha 6da bilood qabanaya meesha inuu noqdo? Ha, 6 bilood buu u baahan yahay Xasan Madoobe, 3 bilood maaha, 6 bilood buu u baahan yahay inaan wax dhisno oon wax joojinno oo dhiigdaadan oo markaa xisaabta miiska laysla soo fadhiisto. Taaba aniga talayga reer Jabuutiyo, haddaan wax nii sheegayo, haddaad wax iga qaadanaysiin, saabaan wax niigu sheegaya. Reer inuu Cumar Geelle iyo Mamaasan Xasan Madoobe waxay ku qasbeen. Aamiin, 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 à toi aussi. Xasan Madoobe waxaa lagu qasbay in la doorto Cumar Abubakar Cumar Xadi, l'actuel homme fort directeur depuis X temps du port de Djibouti, oo reer Cigaala, oo qabiilka Cigaalka uu ku soo baxay, oo majorité militaireka iyo madaragtay Awdal, Awdal ma astafurla hadda Awdal dee, laakiin de qaybtan maaragtay ay joogaan maaragtay Mamaasanku, Geerisa, Bulaxaar iyo madaragtay Oseli waka yaa u badan. Maaha madaragtay qabiilka Ismaaciil Cumar Geelle, maaha qabiilka Xasan Guuleed. Ciidanka u badan ee meesha jooga ee lafdhabarka u ah Mamaasanka waa reer Cigaal. Ninka reer Jabuutiya ee reer Cigaala oo de meesha madaragtay dee isaguna maaragtay low profile ku jiro, laakiin shaqada weyn qabta, aniga nii sheegay, waa Colonel Cabdiraxmaan Kaahin oo uu soo koriyey, Ilaahay u naxariistee, Turtuur, odaygii Turtuur, Muuse Turtuur la oranayo, Ilahay u naxariistee, yaa soo koriyey Cabdiraxmaan Kaahin. Magaciisa runta maaha oo waraaqadu ku qaatay, laakiin isagaa soo koriyey. Isagu markaas l'homme fort de la police, waa ninka daaha dabadiisa ku jira ee Cabdilaahi Cabdi amraaya. Kaas markaas isagu waa policier, laakiin mid baa se jirta xagga dabaca iyo shakhsiyaadka iyo personnalitéga, waa nin madaragtay nadiifa. Wuxuu geystay, wuxuu sameeyey daaha dabadiisa, isagii Ilaahay bay u taallaa. Laakiin Jabuuti qof garanaya aba qof wax ka sheegaya aba qof odhanaya maaragtay Cabdiraxmaan Kaahin baa saa ii galay oo sidaa ii dilay, xaramka waxoo dhanba waxaa la saaraa Cabdilaahi Cabdi. Hore baa loo yiri wixii xun oo dhanba ya waxaa le isheeg, maxaa la ohan jiray? Wixii xun oo dhanba Khadiija liya mooyaan waxaa la ohan jiray ya wixii xun oo dhanba iyadaa leh. Marka waxaa dhaca dhiig kastoo dhaca iyo ninka safka hore soo galaya eed shalay arkayseen Belbela ee rasaasta ridaya, dee Cabdilaahi Cabdi buu ahaa. Il est dans la merde. Cabdilaahi Cabdi, Cabdilaahi Cabdi yaraantiisii baan garanayaa, kaartesiis baan ku garanayaa. Mais Wuxuu ahaa ilmo yar iyo wiil yar oo boqora oo nadiifa. Wixii xunoon xaawaale libaaxad. Marka Cabdilaahi Cabdi yaraantiisi ninka garanaya Quartier 6, c'était un garçon formidable, edeb iyo asluub iyo boqor. Waraabaha uu maanta lagu sheegayo iyo waraabaha uu noqday waxa weeyaan Cabdilaahi Cabdigaan garanayna maaha. Cabdilaahi Cabdigii majliska maaragtay Hadhwadaag joogi jiray, Quartier 6, Idriis Cusmaaniyo iyo raggii maaragtay asxaabtiisii dariiqa kaga tagay, badda ku daadiyey, raggii wax ka dhigay ee soo saaray ya Cusmaan l'ancien ministre, Ilaahay cimrigiisa ha dheeraysiye. Rag bay hayeen, way nool yihiin, laakiin iyaa dilay, iyaa baabi'iyey? C'est lui. Wuu ka baxsaa raggaas, parce que raggaas inuu Cumar Geele ma arki karaayo, inuu Cumar Geele ma arki karaayo, Mamaasan ma arki karaan. Marka isagu markaas ciyaalkii asxaabtiisii uu la soo koray majliskii maaragtay Hadhwanaag ya ee ku yaalay maaragtay Quartier 6, Ilahay naxariistay ninkii abtigay ahaa maaragtay président Sojik ina gurigiisii ahaan jiray, waa kaas adeeg, waa kaa ha ubaxteeris. Wax badan baan isla ognay labadeeniyo ya. Laisse-le vivre, Cabdillahi Cabdi, c'est un père. D'accord, d'accord. Farahan ka qaaday anigu dee intaan baan maaragtay aan ka sheegay, laakiin yaa badda geliyey? Qui l'a mis dans cette situation là? C'est Khadra. Khadra utilisé oo baabi'isay. Maantana ninkii madaxweynaha ay dooranayeen oo Abubakar Cumar Xaddi, isaga waxa lama weydiin, on lui a rien demandé. Marka c'est pas grave. Laakiin halkan waxaan salaan sare usoo dirayaa, salaan sharafeeda, abtiyaaladay raggii libaaxinta Cusmaan Idriis iyo dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay abti maaragtay caafimaadkaan ii daayo, Ilaahay cimri dheer hana siiyo. Anigoo nabad qaba, ininkoo nabad qaba, anoona jecel, ininkoo jecel, abti dalka aan badbaadino. Adeeg majliskaas waxa weeye madaxuu ii saaran yahay, waad garanaysiin, aniguna waan i garanayaa. Carruurtii reer Jabuuti asal baa tihin. Cali Sabiixna way garanaysaa, walow soo guleyti Diri Dhaba laga soo qaaday ay Cali Sabiix ay la wareegeen oo lai sheego laga yidhi maanta Cali Sabiix haddaad tagtid wax ku garanaya ma jirayo. Way wala dhinteen, way wala waasheen, way wala baaba'een, halkaabay maraysaa maanta. Haddana ayaan weydiinaya, waar yaa ka hadhay? Waar Axmed waa Biraaw wuu dhintay, Xuseen waa Biraaw wuu dhintay, Ilahu naxariistee. Ya markaabaa lai sheego laga yidhi kii u dambeeyey maaragtay ee komisaarka districtga magaciisa lai sheegay, yarkii magaciisa iga baxaye ya brakase baa laga dhigay, brakase yaa laga dhigay. Halkaabay maraysaa. Dakhilna haba sheegin, intii aan garanayay hawadaa loo diray, dadaan garanaynba maar dakhilna qabsaday. Marka reer Jabuutiyo, anigu maxaa rabaa? Markay u badan tahay waa 5 sannadood, waa 5 sannadood, 5 sannadood hadduu Ilaahay la qabto oo rag nadiifa aan dhigo, carruurtaan dhalnay aan dhigo, Xuseen Aadan waa kaa, Maxamuud Cali Xoosh, Hadhwanaag waa kaa, Hadhwanaag libaaxad, inolow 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 walaashaye. Marka waxa weyn raggeenna iyo dadkeenna waxbaan dhisi karnaa. Aniga anoo 10 jira yaan Canfar soo dhex galay, Cali Sabiixaan ku koray. Hooyaday Ilaah u naxariistay Caashiceel waxay oran jirtay, hooyo Canfar ha sheegan, furlaba sheego. Ha ilaa iyo 10 jirkaygii Cali Sabiix markaan joogay furlabaan sheegan jiray. Ha balse waxay oran jirtay haddii kale Canfarta waa la gooracaa, dixdaa la geeyaa, waa la aasaya, waa lagu dili. Oo berigaas problemka maaragtay Canfar iyo Ciise waxay ahayd runtii aad bay u kululay. Marka cabsiga haysa iyo maaragtay abtaalada oo wala jecel furla baan sheeganaya. Midda kale hooyaday waxay bartay in Soomaali oo dhan af Soomaali ku hadloo dhanba inuu abtiga yahay. Waa kaa anoo 10 jira yaan Jabuuti soo galay, oon markaa aabbahay maaragtay aan isku nimidnay, oon isdhukannay, oon ii warramay. Halkaabaan maaragtay aan ka dariiq qaatay. Halkaabaan markii dambena Arxibo maaragtay aan marna geli jiray, marna kaarasiis geli jiray. Waa kaa taariikhdeeda markaan sheego. Marka problemku marka waxa weeyaan, aniga Canfar waa dhiigaygii oo aabbahay, ilah naxariistee, hooyadayna waa Ciise, oo weliba mar dhoweed lai sheegay oo laiga yidhi Gadabursi faamii baa dhinaca kaa soo galaan. Markaan sidee Gadabursiga halkay ga soo galaan? Marka baa maaragtay islaantii Ceeley la odhanayay, Ceeley islaantii la odhan jiray, ya qabiilka reer Nuurka ee Furlabaha ee Ceeley tafiirtooda, Ceeley waxay ahayd islaan Gadabursiya oo Ceeleya. Macnaata waxaa laga yidhi Samarona maaragtay faami baa u tahay, Ciisena faami baad u tahay, Canfarna faami baad u tahay. Waayo ninka hor joogsan kara ninkaas ya waayo? Ilaahay baa nagu dhaariye, waayo. Marka waa middaas. Midda kale waxaad ogaatiin in markaan nila hadlaayo aynu leeyahay madaxweynaha mustaqbalkaan noqonayaa, waxaad ogaatiin ya j'ai cité Sheekh Cusmaan Abalbala waka exact ubax tenis. Adigu si fiican baad ii garanaysaa. Kadib hooyo markii dambe waxay u wareegtay in Belbela T3, T3 bay joogtay, ay ku nooleed ilaa inta u dambaysay. Tacab bay ku jirtay, Ilaahay u naxariiste. Waxa weeyaan kama sheekeyn karaya, waan ooyi haddaan ka hadlo Caashiceeley, sababtoo Caashiceeley, Ilaahay u naxariistee, ya gaaje u dhimatay hooyaday, gaaje u dhimatay Belbela. Oo halkan waxaan ka salaamayaa oon salaan kashka laabkaan u soo dirayaa oon Ilaahay uga baryayaa maaragtay caafimaad iyo cimri dheer reer maaragtay Jaamac Booliis. Caashiceeley gurigeeda T3 waxaa ka soo horjeeda maaragtay reer leeraa Jaamac Booliis, nin booliisi ah oo walaalkay oon saaxiib ahayn oon isjeclayn yaa hooyo markay qadada karsadaan, markay cashada cunayaan, yay hooyo maaragtay qadada u geynayeen, ay siinayeen. Ilaahay baa nigu dhaariya, waa ka arka. Maxaa kaloo jira xagga geeska u dambeeya ee u horeeya T3 marka maarata dariiqa maaragtay basasku ay dib uga noqonayaan, waxaa ku nool Ceeley baa ku nool, abteradee baa ku nool oo ah maaragtay Baraase, Ilahay u naxariistee. Uma imanaynin le Baraase oo geeskaasa Caashiceeley waxa u keenayeen ma jirin warkaan hayo. Laakiin Jaamac Booliis, Jaamac Booliis ha waxaa waxa obsiyaa waa vive T3 Jaamac Booliis. Walaalayaal, iga gaarsiiye reer Jaamac Booliis. Waxay tirahdeen Suldaan Cabdalle Dabarkaale habeen iyo maalinba wuu nii soo duceeyaa. Caashiceeley waxaad u qabateen hooyadii wuu og yahay, wuu la socdaa. Hooye intayna dhiman yay telefoonka iigu sheegtay, ay tiri reerkaabaa waxay Jaamac Booliis ilemor. Ilaah u naxariis hadduu dhintay, Ilaahay jannadaa geeyo, laakiin carruurtiisu waa carruurtaydii, xaaskiisuna waa walaashay, ma garatay? Marka Jaamaca Booliis iga gaarsiiya, waxaad tirahdeen Suldaan Cabdalle Dabarkaale habeen iyo maalinba uu nii soo duceeyaa, nimana iloobayi, qalbigu nagu hayaa. Hooyana duco waad kala hadheen oo ilaa intay naftu ka baxaysay hooye waxay odhanaysay Cabdalla aw, Cabdalla aw, Cabdalla aw. Waxaan leeyahay taariikhdeeda maalin baan ka sheekayn doonaa. Taariikhdeeda waxbaanad ogeyn, weliba waxaad ogeyn markii anigu aan caloosha soo galay Caashi Ceeley waxa dhacay, Ceeley iyo Canfar halkay isla mareen iyo waxa dhacay iyo waxa la ii geystay. Taariikh dheer weeyaan iyo waxa dhacay oo taariikha waa wax dheer. Hooyaday hadday nooshahay mooyaan, laakiin waxay gacanta ku haysay ina Maxamuud Xarbi. Ina Maxamuud Xarbi markay carruur ahayd ee beebe ahayd, hooyaday baa maaragtay gacanta ku haysoo maaragtay caanaha xaarkay kadida ka beeraysa oo meedhaysa. Oo hooyaday waxay markay Jabuuti soo gashay gurigaabay fadhiday Maxamuud Xarbi. Waa taariikh dheer oo Maxamuud Xarbi meel buu iga soo galaa oo gabadha Maxamuud Xarbi uu dhalay yaa Caashi Ceeley gacantay ku haysay korinaysa. Oo Maxamuud Xarbi xaaskiisu haddii la weydiiyo la Caashi Ceeley maad garanaysaa, way garanaysaa. Taariikh dheer bay isla leedahay. Marka sheekadeedu way dheer tahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, maaha nin iska hadlaya, nin hawaawey ku yara ma jiro. Weligay sigaar ma cabbin, weligay khamre ma cabbin, weligay jaad ma cunin, weligay daroogo ma qaadan. Arka Baariis meel aanan tegin Meel aan maaragtay aan ku ciyaarin, meel aan wax soo arag ma jirto. Maraykan, isheeg, Talyaani, Jarmal, Yurub, meel kastaan soo arkay aan hayn Russia. Russia waan tegin, China waan tagay, Hong Kong waan tagay, Carabaha meelo badan baan ka tagay. Okay, marka macnaatu waxa weeyaan Afrikana saasi leeg. Macnaato waxbaan gacanta ku hayaa oo ah Jabuuti ma badbaadinaynaa oo nolol ma u dhisi karnaa? Khaladaadkii dhacay waa mid. Ciise ma badbaadin karnaa? Canfar ma badbaadin karnaa? Gadabursi ma la badbaadin karaa? Isaaq ma la badbaadin karaa? Maxaa naga dhexeeya annaka Jabuuti iyo Hargeysa? Sideen u wada soconaynaa? Sideen wax u wada qabsanaynaa? Haween waxyaalo badan baa hor yaalla. Madaxweyne marka la noqonayo, tuugnimo iyo lacag iyo wax la xadaya meesha ma taallo. Ninka madaxweyne noqonaya Jabuuti waa nin 45 sanood iska daa, 150kii Faransiiska iyo 45kii Xasan Guleed Ismaaciil Cumar Geele la baabi'iyey. Macnaato waa 200 oo sanood ku dhowaad yaa dalka Jabuuti iyo ummadda Jabuuti iyo Ciise iyo Cafar la baabi'iyey, hadday noqoto Etoobiya iyo hadday noqoto Jabuutiba. Marka ninkaas waxaa hor yaalla waa wax aad malayn karayn. Anugu waan arkayaa, waanan garanayaa, waanan u bisilaya. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad sareecanana way siiyey. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan wax badan baan qaban karaa. Oromo ka u sarreeya ka u hooseeya oo dhan gacantaan ku hayaa oo waan wala garanaya. Tigree haba sheegin. Soomaali Ogaadeen madaxda u sarreysoo dhan, madaxda u sarreysoo dhan, ragga nadiifta waan wala garanayaa. Isaaq rag badan oo magac leh oo sharaf leh yaan gacanta ku hayaa. Gadabursi hadalkiisa iska daayaba, Gadabursi hadalkiisa iska daaya. Oo Gadabursi waxa weeyaan siday ii ixtiraamaan iyo siday ii qabteen, aniga nii sheegay 100 jeer een yidhi shalay markii la doonayo in xabsiga Boorama laga soo qaado oo Looyacadda la keeno la doonayo, dee waxay soo saaray dhallinyarta Gadabursiye Boorama ay soo saartay oy safka hore ku jireen, maaragtay, Sitiin iyo Shiini iyo raggaasoo midhan mogta iyo Aadan Geedi iyo Ilaahu naxariistee maaragtay Shirwac, Ilaahu naxariistee maar Galbeedi. Marka waxa weyn taariikh baan ku leeyahay. Marka iskama hadlaayi. Waa midoo haddii maaragtay loo yeedho maaragtay Daaf Daar Axmed Faarax Abtigay haddii loo yeedho, de muxuu Oromo ka garanayaa? Muxuu Oromo ka garanayaa? Muxuu Isaaq ka garanayaa? Gadabuursi islaantiisuu garanayaa. Gadabuursi islaantiisa iyo reerkeeda yuu garanayaa, uu ka qabaa, waa mid. Laakiin siyaasadda Gadabuursi meel uu ka soo galo aba meel uu ka garanaya ma jirto. Taa markaan dhaafo, ayuu garanayaa? Tigree muu garanayaa? Waa maya. Shalay baa ugu horreysay markuu Ogaadeen tagay maar Jigjiga oo Cagjar u tagay oo la soo dhoweeyey iyo wixii maaragtay dhegta laiskugu shubayay waan garanaynaa. Laakiin wax uu garanaya ma jiro aan hayn odayaasha maaragtay Belbele uu soo qaadayo, maaragtay uu leeyahay madaxweyne noqonayaa, madaxweyne iga dhiga. Way dhamaatay sheekadaas. Waa runoo deed Xasan Guuleed siduu ku noqdo madaxweyne waa cajiib. Markaan maaragtay aan eego waa mid, laakiin waa midoo yaa waday Xasan Guuleed? Dee Faransiis baa waday. Okay, Ismaaciil Cumar Geele yaa waday? Faransiis baa waday. Dhegay. Okay, marka Daahir Axmed Faarax Faransiis baa wada marka ya oo ka dhigaya madaxweyne, oo dee Faransiis meel kastuu kaga jiraa, nabad sugid noqotay meel kasta saaxiib buu leeyahay, waan ognahay, waan la soconnaa. Laakiin Faransiis maanta ma kii shalay tolaa ee Xasan Guule Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne ka dhigay maanta ma ka dhigi karaa Daaf? Waa su'aal meesha taalla. Ummadda reer Jabuuti bay u taallaa, Soomaali iyo Cafar yay u taallaa. Waa middaas. Takes iska daaya, isagoo mishaarkiisu qaataa, iska daaya. ARD waa mucaarad beenloowa oo mishaarkiisa qaata. Oo de shalay waa ninka arkayay Aadan Cabduu oo dee garab jooga Eliya iyo ina maaragtay Muumin Bahdoon iyo wixii mucaaradkaa iyo maxay ahay sheeg muxuu ahaa Balaash buamse muxuu ahaa ninkii abtiga ka yimid Canada, muxuu ahaa ina dambasweyne, maaragtay, Cumar Cilmi Khayre uu ku wareejiyey. Ii sheega magaciisa, ii sheega magaciisa iga baxay. Cumar Cilmi Khayre ururkiisa iyo ninkii maaragtay Balaash iyo muxuu ahaa Bahaash iyo moen ya iyo bal ii sheega magaciisa. Ha, kaasuu maaragtay Kanadu ka soo orday oo loo yeedhay oo la yidhi kaalay Cumar Cilmi Khayre maaragtay in dhinac u yara dhig, mishaarkaagana iska qaado. Waaba intaa, waaba intaa. Ayoo kale, ayoo kale de waa laba nin, laba nin oo kale oo nadiif baa jira. Rabash c'est un sacré Rabash, laakiin de isagu qandaraaskiisu qaadanaya. Lakin problemku wuxuu ka taagan yahay Cumar Cilmi Khayre oo waxaan oo dhan og oo garanaya, maxaa ku kalifaya inuu yahay président d'honneur ya ururkaas, président d'honneur, isagoo og inuu Cumar Geelo u shaqeeya Rabash? Uu og yahay ilo se anigu Cumar Cilmi Khayre si fiican baan u garanaya. Xamar baan wala joognay Siyaad Barre, si fiican baan u garanaya isaga iyo waxuu qabtay iyo raggu wuxuu samey, waxaasoo dhan baan aan wala garanaya. Marka il faut pas nous raconter des histoires. Connerie-ga iyo riwaayadda ha la joojiyo. Waa middaas iyo kale. Marka Dawaale abtiga Dawaalaad ugu diraysaa moogti ya Ciise Holle maalin walba Dawaalaad soo qaadaa moogti. Dawaale abtigay horta maad aragtay il va faire un tour à Gabood oo dee il faut que maaragtay inuu maaragtay horta maaragtay waxa uu galoo dhan ba uu soo qaataa. Laakiin imanka isagu wuxuu daba joogsadayba Abubakar Cumar Hadi buu daba joogsaday. Uu yidhi ninkaa baan madaxweyne waan ogolahay, exploitation waan ka shaqaynanay, boorkaan wala joognay, waxbaan wala xadaynay, waxbaan wala cunaynay. Waa middaas. Marka taas waan haynaa, marka waan haynaa, anigaa nii sheegay. Laakiin arrintu waxay taagan tahay waxaanan ka hadlayo si yaroo madaragtay humoristique baan uga hadlayaa, laakiin khatarteeday leedahay. Waad mahadsantahay abtiyow, khatarteeday leedahay. Jabuuti way qarxi. Maxayna ku qarxaysaa? Rag baa laaqaya. Su-aashaan isweydiin waxa weyaan, Faransiis muxuu ka rabaa Jabuuti inay qaraxdo? Why? Faransiis muxuu ka rabaa? Etoobiya Abiy Axmed muxuu ka rabaa inay Jabuuti gubato, ay u laaqayaan oo Ciisiya Cafar iskugu gubayaan? Dan baa laga leeyahay. Jaahiliin baa meesha joogtaa la leeyahay, dad waxgarad aan hayn baa yaa la leeyahay, oo wixii la doono laga yeelayo oo wax walba ogol. Dadkan markaa waa in la baabi'iyaa. Halkaabay maraysaa arrintu. Macnaanta Jabuuti waa in la baabi'iyaa oo markaa lasoo dhigaa Faransiisku shalay halkuu kaga tagay 77 markay Jabuuti ahayd, waa in halkii lagaga tagaa. Waxaan isku maaweeliyaa oo iga go'an ummaddayda sidaan u badbaadin lahaa. Waa kaa maaweeladeedu, waa taa. Iminka saacaddan nala hadlayo waan shaqayn lahaa oo shaqaan qaban lahaa, waan iska daayey. Ininkaan nii soo fadhiistay, wallahi baan iigu dharanaya. Shalay waan shaqayn lahaa, ininkaan nii soo fadhiistay. Pourquoi? Parce que waa kalgacaylka aan nii qabo, waa kalgacaylka nii qabo. Ininkaan nii dhimanaya habeenii maalin maaragtay menace baa lay soo diraa, telefoonaa lay soo diraa oo laygu menaasinayo maalin kastaan malqaa. Laakiin pourquoi? Dhiiggaygay ku jirtaa. Waxaan igu soo socdaan arkayaa, waxaan igu soo socdaan garanayaa. Ilaahayna kama baryaayo inay taasu ay dhacdo. Baske waxa weeyaan, Hargeysa ma tidin, Muqdishona ma tidin, Itoobiyana ma tidin. Waa 23 000 kilomètres carrés. Waa reer Jabuuti oo asala. Waxaa lagu tirinayaa 450,000 ilaa 500 baan odhanayaa. Depuis 77 500,000 yay noqon karaan, 450,000 iyo 500. Inta kale waa soo galeyti aan ugu yeedhno les bienvenus. Waa soo galeytigii shalay soo galay, nooga yimiday City, nooga yimiday maaragtay Bulaxaar iyo maaragtay iyo Gerisi iyo dhulkaas. Marka taa daraaddeed raggan maxay rabaan? Waan u sheegay inay Jabuuti gubaan, laakiin talan u dhiibayaa. Taladaa hadday malqayaan maanta iga dhegaysanayaan, midaa gartaan: waar Jabuuti haddaad gubtiin, Oo taliskaas sidaan niigu sheegay aad ku wareejin weydiin Xasan Madoobe, wallah baa niigu dhaartay, meel aad joogtiin oo dhanba, from city, from madaragtay Gerisa, waa lini iman, waa lini qaban. Dhiigga aad gacanta ku leedihiin dhiig baxaya oo joogsanaya maaha. Midna ogaada, reer Jabuutiyo, Khadra iyo reerkooda iyo raggan Xasan Madoobow haddaan ka wada hadal oon miiska aan wax isla dhigin, ma bixi karaan. Impossible. Mana bixi karaan, meelna ma socdaan. Waa iga dheh, haddaad sii daysa Xasan Madoobow, Khadra hadday socoto, islaantaas islaantaada dishay ee dhiigga kaa qabta, reerkooga iyo waxaasoo dhanba hadday baxaan, Xasan Madoobow maxaan ku wada hadlaynaa marka? Il faut être clair. Xasan Madoobow maxaan ku wada hadlaynaa? Buldhuqo aniga beritole markaan madaxweyne noqdo, abadaan madaxweyne noqdo, Buldhuqo maxaan ugu jawaabi? Qu'est-ce que je vais dire? Arxibo maxaan ugu jawaabi? Qu'est-ce que je vais dire? Ubuk iyo Tajoora dadkii lagu gumaaday, Xanle, Goobacad, Galaafi, Randa, qu'est-ce que je vais dire? Maxaan u sheegi? Canfar maxaan kula hadli? Maxaan kula hadli? Ma waxaan daba ordi maaragtay Faransiis iyo Maraykan iyo dacwadi iyo yaan daba ordi? Non, les criminels waa in miiska horta laga wadaa inayna bixin. Waa in aan Jabuuti ku wada dhimanaa ama Jabuuti aan ku wada noolanaa. Laakiin way baxayaan oo waad sii dayni oo diyaaradday qaadanayaan oo lacagihii daabkii bay la soconayaan oo annakaa markaa procès u galayna. Maya, taas kuma soconayso. Ubax, je pense que j'étais assez clair. Waxaan kuu sheegaya, aan ku leeyahay, reerkan iyo dadkan criminelka ah ma bixi karaan tant qu'il n'y a pas eu, madaragtay, une négociation de paix. Est-ce que c'est clair, Ubax? Xasan Madoobe ma sii dayn karaayo dadkan inay diyaaradda qaataan oy reer Jabuuti oo masaakiin ay isku soo hadhaan. Ciise iyo Canfar way isgumaadayaan. Ciise iyo Canfar, wallahi baan kugu dhaaranayaa, way isgumaadayaan. Marka taas see lagu badbaadinayaa? Waa in Xasan Madoobe marka hore miiska laysla soo fadhiistaa oo laga wada hadlaa waxay dhib gaadhsiiyeen, waxay tacab gaadhsiiyeen iyo sidee loo xalinayaa. Comment sauver 200 oo qof oo dembiilayaala, 200 oo keliyaat weeyaan oo dembiilayaala, iyo 800,000 oo qof oo la badbaadinayo. Wax marka isbarbar dhigaya kamaa. Xasan Madoobe haddaan isla fahmno inaan dadkaas 800,000 oo qof aan badbaadino ee la doonaayo dowlado shisheeye ay doonayaan inay nagu gubaan, ya waxa weeyaan on a rien à foutre de Khadra iyo tuuginta. Diyaaradooda ha qaataan, hana dhaafaan, c'est tout, hana dhaafaan. Marka onaa markaas le point à sauver Cafar, Buldhuqo, Arxibaa, meel kastaba dadkaas marka wax lagu biiliyo, wax madaragtay lagu daweeyo, wax laysku keeno yaan gacanta ku haynaa. Laakiin in iska baxo anigaa maaragtay Suldaan Dabarkaale iyo ragga kale anaa la fadhiisanaye oo la u sheekeenaye, waa laysku dhammaan. Marka ciidankaaguna waan kuu sheegay, Xasan Madoobow, waxa weeyaan dagaalka ay qaadayaan dhabarka waxay ku hayaan badda, xagga horena iskama celin karaan. Waan kuu sheegay, xagga horena waxba iskama celin karaan. Ragga aad ku tala gashay ee calooshii shaqaystaha ee aad ka soo qaadaysay Soomaaliya, anuuna kala saarsaarayn, waxaad ogaataa waa calooshii shaqaysta. Kaasu maxaa lagu tilmaamaa? Nin dhoof ku yimiday yay dhimashadu dhibtaa. Nin dhoof ku yimiday yay dhimashadu ay dhibtaa. Marka xaaraan bay ka tahay ragga mercenaireka ee calooshu shaqaystaha. Ciisaha Jabuuti iyo Canfarta Jabuuti kama baxayaan, walaa jaarkayga noqotay, walaa meel dheer noqotay, kama baxayaan. Waana midoo jaarkayga hadday noqoto oo sidaan ku maqalnay Muuse Biixi ragga uu soo diray iyo ragga uu diyaariyey, uu Khadre u diyaariyey, hadday noqoto, Hargeysa nabad kuma seexanayso. C'est clair et net. Hargeysa nabad kuma seexanayso. Shalay buu Muuse Biixina dilay Uuna gumaaday annakoo Canfara, annakoo reer Jabuutiya, uuna gubay oo BM-ka iyo BKM-ta iyo dubaabadihii ragga nagu gubay isagay hayeen. C'était pas les Ciise baadiye maaragtay qui est venu de City. Isaaq bay wada hayeen oo SNMta u badnaa. Marka taasoo kale mar damba ma dhacayso. Ciisena maanta wuu soo toosay. Canfar baa wax doonaysaay, Canfar baa wax qabsanaysaay, Canfar baa wax cunaysaa. Waa laga dhergey, waa laga dhergey, c'est fini, waa laga dhergey. Ciise wuu gartay, Ciisena wuu kala baxay. Ciisaha Jabuuti ee asalka iyo Ciisaha ka yimiday City iyo Somaliland oo doonaya hadday waxay doonayaan ay waayaan inay Jabuuti gubayaan. Hadday gubaan xaggay marayaan mooyaan. Markaas les termes employés par les pouvoirs publics, donc Gali ya Gali ya Sheikh, c'est très bien. Marka waa taas weeyaan. Aniga warkaygu wuu cad yahay. Waxay Canfar ku fikirayso, waxay Canfar caloosha ka hayso, waxay Canfar madaxa ku hayso, waxay Canfar aaminsan tahay yaan Ciise miiska u soo dhigaya aan u sheegaya. Ciisaha abtigay ee Cityna waxaan leeyahay, taa madaxayga geli, Jabuuti baan gubayaa, waan iska socon. Taas qofna kaama aqbalayo, taa qofna kaama aqbalaayo. Ciisaha Jabuuti baan la hadlayaa. Waabtiyow, maantay noogu dhowdahay, maantay noogu dhowdahay inaan Cafarta aad la nooshiina jaarkiina inaad gacmaha isqabsatiin oon dalkeenna badbaadino. Halkan hambalyo gaara waxaan u soo dirayaa reer Belbela, BK9, BK12 iyo Waraabaley, Xayaabley, dhammaantiin ee badbaadiyey Cafarti jaarkoogaha ee walaaladoodaha. Jabuuti Ilaahay baad ka helaysiin xaggiisa, Ilaahay baad ka helaysiin. Saana ku adkaysta. Canfarna waa taasoo wayna jeceshahay, wanaaggiinina waad soo saarteen. Waa dad muslina, waa dad walaaladiina oo dhiigooga laga dhigtay dameerkii la korayay. Marka waxaan leeyahay walaaladayo, aad baad u mahadsantihiin. Waa cajiladii labaad, waana tii aan tii koowaad ay daba socotay ee aan ku caddeynayay sidii loo doortay reer Ismaaciil Cumar Geelle iyo maasanku ay u doorteen Abubakar Cumar Xaddi, ninka agaasimaha dekedda ah, madaxweynaha cusub ee Jabuuti. Taana waan ka soo horjeednaa, wax dhici kara maaha. Waa tay lagu gubanayay. Walaa magaciisii sheeg, muxuu ahaa, Zakariye oo quwad baan haystaa iyo ciidan baan haystaa, waxbaan bedila onaa reena futur, wuxuu doona ha bedelo. Waxa weeyaan waa la iswala ogyahay, diyaarna waa leeyahay. Marka problemkaas wax soconaya maaha. Waana tii qaraxi, waana tii qaraxi. Yarka yare Suudaanna, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh laleeyahayna wax u soconaya maaha. Marka problemka waxa weeyaan, anu waa nii sheegay solutionka, waa nii dhiibay. Ninka keliyaate ee wax naga badbaadin karaa dhibta nigu soo socota iyo dhibta Jabuuti ku socota waa Xasan Saciid Khayre, ku magac dheer Xasan Madoobe, nabad sugidda agaasimaha guud ee dalka Jabuuti. C'est tout, wax kale ma aha. Ninkaan baan la hadli karnaa, ninkaan baan wax la fadhiisan karnaa, ninkaan baan wax ka goyn karnaa. Ninkaasuna waxaan u ogolnahay 6 bilood inuu maaragtay wax ku qabto, sababtoo arrimuhu waa waaweyn, tacabku wuu badan yahay, dhibaatadu way badantay. Marka wax bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood lagu dhamayn karaa, 6daa bilood wax wuu ku dhamayn karaa Xasan Madoobe, parce que waxoo dhan buu gacanta ku hayaa, annakana wuuna garanayaa. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, waana jecelahay intaad dhegaysateen, aad baad u mahadsantihiin. Waana laba cajiladood. Waa cajiladii koowaad, waxaan ku qori doonaa part one, tanna waa tii labaad, part two baan ka dhigaya. Marka saa ula socda, share gareeya. Hadduu Ilaahay raana khayr baan maaragtay aan nagu rajaynaya. Hadduu Ilaahay raana, Ilahayna waxaan ka baryaa wanaag iyo khayr. Laakiin midowgaada, hadalkaygu maaha barya maaha, hadalkaygu maaha cabsi maaha. Hore baa loo yidhi, hore baa loo yidhi. Pas de problème, Ubaxteliste, pas de problème, tu peux t'amuser Comme tu veux, y a aucun problème. Hore baa loo yidhi, xukunku barya maaha, waa la yska qaataa, waa la iska maroojiyaa. Macnaata waxa weeyaan, xukunku barya maaha. Xasan Madoobe iyo raggan baryo lagu baryaayo meesha ma taalo, laakiin maxaan u danaynaynaa? Dalkayaga iyo ummaddeeda yaan wax walba ka hor dhigaynaa. Marka warkaas wuu cadyahay, warkaas wuu cadyahay. 45 sannadood, 50 sannadood dambe suurtagal maaha, suurtagal maaha. Faransiisna bal wuxuu samayn karo iyo wuxuu qaban karo bal aan eegno maanta. On verra Faransiis wuxuu samayn karo, ciyaarta uu ka wado maarata Afrique de l'Ouest, uu Jabuutina intaa ka sameeyey 200 oo sinadood, bal waan eegaynaa. C'est fini. Marka walaalayaal, intaa baan kaga baxayaa. Ina soo duceeya, waan nii soo duceeyey, waad mahadsantihiin. Habo Xawo Absiiye, in raallahaw, in kumaan iloobin, waad mahadsan tahay habo. Merci beaucoup. Waan kula soo hadli doonaa hadduu ilaaha. Habeen wanaagsan.